Tahriibka dhalinyarada ayaa saameyn ku yeeshay qoysaska danyarta ah ee aan awoodin bixinta iyo furdaaminta lacagaha ku baxa dhalinyarada tahriibayaasha ee iskaga gooshaya qaaradaha adduunka. Lacagahaasi ku baxa dhalinyarada ayaa gaaraya inta ay safarkaasi ku jiraan inta u dhexaysa 10 ilaa iyo 20,000 oo dollar. Marka ay lacagtaasi bixin waayaan, qoysasku ayaa wajaha inay iibiyaan hantidooda maguurtada ah sida guryaha, goobahooda ganacsiga, ama ay la kulmaan deymo ay ku dhibtoodaan, sida uu la kulmay Siciid Cismaan Maxamuud oo ka mid ah qoysaska ay saameysay tahriibka dhalinyarada.
Aniga way saamaysay, aniga shalaysta caaqilka way saamaysay. Wiil bah keliya wiilu ahaa, diyaaradda Garow ka raacay, Addis Ababuu ku hakaday, Sierra Leone buu tegey, Geni Basow buu ku raagay, rag badan bay ahaayeen. Maali buu tegey, webi buu haddana ku sigtay, yar dooni ay ka raaceen buu ku sigtay, Algeriyuu tegey. Intaasoo bilood, 6 bilood ilaa 7 bilood baa lagu biilay. 10,000 baanu shubnay markii hore, marba shan. Lacagta markii dambe raacdayna lacag badan bay ahayd, dhowr iyo toban kun buu ninkaasu ku baxay. Annagu uma diyaar garoobin, dhaqaale meeluu yaalo aanu ku halaynayna u diyaarinayna ma jirin. Kala orod iyo hadba qolo isku laal iyo dibadaha u qayli iyo hadba meel orod iyo gurigii annagu ma xaraashin, laakiin Ilaahay waa noo sakhiray, rafaad baanu ku helnay.
Qulqulka tahriibka dhalinyarada ayaa salka ku haya, sida uu sheegay Axmed Cabdi Ciise oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah, isagoona sheegay in dowladdu ay lumisay doorka fursadaha horumarinta iyo shaqo abuurka da'yarta dalka, kuwaasi oo u laabkacleeyay dalalka kale ee adduunka si ay uga helaan fursado ka duwan kuwii ka jiray gudaha waddanka.
Dowladdu waa loo shaqeeyaha ugu weyn. Markaan leenahay loo shaqeeyaha ugu weyn dalka, shaqaalaha ugu badan cidda u shaqeeyaan waa dowladda, ama ciidan ha noqdaan ama shaqaalaha rayida ha noqdaan. Ilaa haddana dowladuhu runtii tahriibta dhalinyarada oo aad u siyaadaysa wax jawaaba iyo wax falcelina iyo wax ka xumaansho xitaa ay madaxda Soomaaliyeed muujiyeen runtii ma jirto. Qodobka labaad ee dhalinyarada Soomaaliyeed didinaya ee dalka ka kaxaynaya ee runtii tahriibta iyo badda ku shubaya, waxaan odhan karaa waa xirfad la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed haysata, taasoo sabab u ah in qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed markii uu 16 sano wax barto, uu suuqii shaqada tago, la yiraahdo waxaan aad kusoo 16 sano soo baranaysay suuqa lagama shaqeeyo, suuqa xirfad baa lagaga shaqaystaa.
Waalidiinta ay saameysay aafada tahriibka iyo dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku sugan weli dalka ayaa qaba in xalka tahriibku uu yahay inay dowladdu dhalinyarada u jihayso shaqo abuur si looga baaqsado aafadaasi tahriibka ee dalka ku habsaday.
Madaxda Puntland waxaa leeyahay, war kolley dowladaad la xiriirtaa, Puntlandna dhaqaalo badan bay leedahay, bad bay leedahay, buur bay leedahay, berri bay leedahay, dahab bay leedahay, macdan bay leedahay. War dadka dhaqaalo abuur ha loo sameeyo, hala hakiyo dadkii dhammaayi.
Dowladdu waxaa laga rabaa inay siyaasad cad oo maalgelineed la timaado iyo investment inay sameyso oo ay dalka ku sameyso. Qodobka labaad ee dhalinyarada aan xalka u arko waxa weeyaan dhalinyaradu inay xirfadda bartaan.
Tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa noqday arrin dhaqaale ahaan culays ku noqotay qoysas danyar ah, kuwaasi oo wajahay lacago farabeel ah ay soo sheegteen kooxaha ku shaqaysta tahriibka dhalinyarada.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.